Ma la socota adiga xal waqtiga muuqaalka daawanaya in magaalada Hargeysa lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliya oo $300 oo lacag ah aad bixinaysa marka aad u baahan tahay baasaboorka Soomaaliya, halka shalay Garowe iyo Xamar loo soo doonan jiray? Qodobkaas si qoto dheer baan ku fahansinayaa, waa qodobkayga u dambeeya wey. Waayo, xisbiyaasha waxaa ugu horeeya xisbiga Midowga Hayb Qaran. Kow, Ra-iisul Wasaare Saacid baa lamber 1 ah, Guuleed Saalax Barre oo soo noqday musharax madaxweyne Puntland iyo wasiir, Faarax Cali Shire oo soo noqday wasiir maaliyadeed Puntland, Wasiir Islow oo soo noqday wasiir amniga dowladda federaalka, Taabit oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Khaliif oo soo noqday musharax madaxweyne Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday la taliye madaxweyne iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdikariim Guuleed madaxweyne hore ee Galmudug buu soo noqday iyo wasiirka amniga dowladda federaalka. Intaasoo nin waxa ay dhisayaan ninka la dhaho Saacid. Saacid aqoon nooceeyaa u leedahay? Ra-iisul wasaare hore soo noqday Saacid. Waxaan u malaynayaa dabcan dadkiina hadda siyaasadda kusoo biiray inaydaan ogeyn. Saacid wuxuu ra-iisul wasaare usoo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, walow magaalada Kismaayo ay isku xabadeeyeen, isku qabsadeen dhismihii Jubbaland. Saacid waa ra-iisul wasaareyaashii xilka laga qaaday ee Daarood, waa ninkii ugu waxtarka badnaa wey. Ayraboorka magaalada Boosaaso oo hadda Suudaan laga duqeeyo oo saldhiggaa weyn oo Imaaraadka uu ku yaallo iyo ayraboorka magaalada Garowe iyagoo ban cidlo ah oo ilaahu aan beerka u dhiman jayga iyo bannaan dee digada ah, Saacid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa si wada jira u saxiixay. Cabdiweli Cali Gaas baa xilka uga dambeeyey. Ilaa iyo hadda u saxiixay reer Puntland la garan maayo. Waxaa xilka uga dambeeyey ninka la dhaho Xalweyste oo isagana nin Majeerteena ah. Mareexaanka u fiirso, nimanka Mareexaanka ah baktiga ma cunaan sideedaba. Hadduu ninka Mareexaanka ku arko nin adeerkiisu haysto ku qabsan maayo. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin ra-iisul wasaare ah, kursigaas isagoo meel fadhiyaa la magacaabay. Nin Mareexaana ku dhegan, ka daba laalaada, caayaya, afka u taagaya arki maysid. Mareexaanka markaan sawir guud kaa siiyo Daaroodka dhexdiisa waa shinni. Shinnidu way taqaanaa meesha ay ka booska ay ka fariisanayso markii la shirayo. Shinnidu ama boos kasto ay fariisanayso, shinnidu way taqaanaa meel geesa oo raaxan ay fariisataa. Mareexaanku sababta uu mar kasta madaxweyne Soomaaliya uga guulaysto Majeerteenka, Majeerteenku hinaasaha dumarka, dhaqanka dumarka waa madaxdooda waa ku wareerinayaa, waa qunjur jaaf miiran, meel aad ka geshi garamaysid, waa sharan yara khayran yara, waxna kuu qaban maayo, isna waxba isu qaban maayo. Laakiin ninka Mareexaanka ah dhowrkii sano suu joogo fud ilaahay madaxweyne Soomaaliya ka dhigaya. Sababta inta kale oo dhan ba waa kaa mashquulsan yahay, dan yeelo kugu darsan maayo, Hawiyahaasuu la qadeynaya, Cisaaq buu raacayaa, danta qaranku halkaa ku wataa, magacii Soomaaliyeed buu halkaa ku wataa. Hadda intaasoo nin waa Hawiye Daarood waxay ku midoobeen inay musharax madaxweyne ka dhigtaan ninka la dhaho Saacid. Saacid haddiidan aqoonna waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya soo noqdo. Waaya, qodobkaas waxaan kaga gudbaya, halkaasaan kaga gudbaya. Xisbiga ku xiga waa xisbiga hadda talada haya ee Cadaaladda iyo Wadajirka Qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo intay soo qabteen aa ogtihiin hadda intay joogeen, hadday tahay la dagaalanka Shabaab, hadday tahay badda in la soo celiyo, haddii ay tahay in deynta Soomaaliya la cafiyo, haddii ay tahay gacanta gobolka Banaadir oo gacan bira lagu qabto oo ammaanka 100% la soo celiyo. Inta ay qabteen ilaa iyo kuraastii Afrika nooga maqnayd ay soo celiyeen, ganacsiga Afrika oo ay nagu dareen, arrimihii dibadda oo ay ka dhigeen liisho oo haddana ay taagan yihiin qabya ninkeeda dhamaystiro, shaqo badan, shidaal qodistii iyo qofkii codkii iyo howlo badan, shaqooyin badan baa noo yaalla. Xisbiga waxaa u sharaxan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkiisu waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xisbiga ku xiga, Nabad iyo Nolol, waa ninka xabiib almalaayiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan taageeraha uu leeyahay wax la xaqiri kara ma aha. Ilaa iyo hadda waxaan bandhigi karaa madaxda Soomaaliya xilka soo qabatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaa abtinow ugu taageeraha badan wey. Ilaa abtinow waa ninka ugu taageeraha badan, aan taageerayaashiisa ays waxba iska bedelin wey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ilaahay hadda waa keligiis, xisbiga keligiisu ku yahay, rag qawaamiira oo hareerihiisa taagan oo ilaa oo ambeerka u dhiman oo la dhihi kara maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la socdaan ma jiro.
Laakiin maalmaha soo socdana Muqdisho kusoo aadan yahay. Waayahay, waxaan kuu dul istaagayaa xisbiga Wejiya Xun Qaran. Xisbiga xisbi weyn weeye, waa xisbi khatar ah weeye. Xisbigaas khatarta ah, kow, hadda ninka aa ujeedaan keligiisa xisbi leh. Waxaa la dhahaa xisbigiisa xisbiga Wajiya Xun Qaran. Waa xisbiyaal isku tegey wey. Xisbiga ninkan uu leeyahay waa Axmed Madoobe. Waxaa la dhahaa xisbiga Wejiye Badan Qaran. Axmed Madoobe wejiye badan qaran, mar isagoo gar cad, mar isagoo gar madow, mar isagoo gar lahayn, mar isagoo gar gaduudan, mar isagoo gar kafeeya leh, mar isagoo gar buniya leh, marba isagoo gar nooca leh buu keligiisa xisbigaa leeyahay. Qofuusa soo khiyaamin ma leh, doorasho xalaala ma qabto, dastuur ma ilaaliyo, waa iigu rid, waa khaa'in. Waa ninkii saaxiibadiis inta la yidhi raggii la ahaa Shabaabka inta GPS loo dhiibay, GPS ka la yidhi daar, oo isagoo dhex fadhiya ku dhex daaray, oo duqaynta xataa isagoo ku dhaawacmay. Marka ninkan xisbi isaga allahu aclam iskhiyaamiya, isagu iskhiyaamiya, anigu ma garanayo, laakiin waa xisbigiisa. Waxaa la dhahaa xisbiga Wejiye Badan Qaran baa la dhahaa. Axmedoobe wey xisbigiisa. Waa yahay xisbiga Xaabo Hawiye Qaran. Xisbigan dhowr nin baa ku midoobay Xaabo Hawiye Qaran. Kow, waxaa guddoomiye u ah Sheekh Shariif. Sheekh Shariif isagu dabcan wuxuu is leeyahay xisbigan cillad kalena waa leeyahay, ninba ninbuu ka maseersan yahay, ninba ninbuu ka maseersan yahay. Ku dul istaagaya ninkaa Sheekh Shariifa wuxuu ka maseersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu is leeyahay hadda ka hor Mulaaxo 30 milyan waxaa ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud, adiguna markanuu jaanis kuusoo gacan galayaa 30 milyan ama 40 milyan ama 50 milyan adiguna aad marsatid buu isleeyahay. Saas ku fakaraya. Waa nin soo noqday madaxweyne Soomaaliya. Waa ninkii isaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir soo noqday, isku xisbi yihiin. Khayra Madax Sabuula wasiir soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday. Rooble Wardi oo isna soo noqday, ilaa oo ambeerka u dhiman, wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare soo noqday. Waa raggii saldhig degmo ku yaalla Muqdisho weeraray weeye. Urur waa mugudbayaasha weeye siyaasadda. Raggan maba gudbaan, rag gudba maaha, rag meel aada maaha, rag wax kala garanaya maaha, rag khayr lena maaha, rag shar lena maaha. Waa raggii kule Macalin Mahdi oo aad ogeed suu uga cabaajiyey wiilkii reexa Saleebaan markuu xabad la dhacay, oo mid gaari hoos gala, mid gabar kastuumaheed gala, mid xijaab xirta, oo hadhow idaacadda soo istaagay, waana la dili gaaray, wallaahi bilaahi sadaqaa nagu baxday, waa car banaanka uga soo baxay Macalin Mahdi iyo waaya aniga soo maa waaya. Waa raggii saa lahaa wey, sidii ciyaalkii. Xisbigaas Xaabaha Wiye iyo Daaroodka ku jira ee xaabada ah waxa ay ugu jecel yihiin Xamaroo burburta, 91-kii oo la noqdo, qaraxyo dhaca, dalka oo burbura, hooyada ooyeysa, kii Sooba mid ka daran inay ridaan. Haddana muuqaalkaa meel ku qoro, qaraxii Sooba mid ka weyn oo dadka reer Muqdisho ee la afgariiraan bay xisbigan Wajiye Xun, Wajiye Xun, xisbigan hadda aan kuu sheegayo Wajiye Xun bay kulligood ka shaqeeyaan oo abaabulaan. Shabaabka wallaahi iyagaa ka fog, kuwaana ka fog. Adduunka waxay ugu jecel yihiin dadka reer Muqdisho nabad waaya, dadka reer Muqdisho qarxa, dadka reer Muqdisho burbura, dadka reer Muqdisho qabiil qabiil isku dila, dadka reer Muqdisho afka isku duubta, dadka reer Muqdisho oo kabtay ma aragtay 91-ka wax ka umula doox, dadka reer Muqdisho galaha bay ugu jecel yihiin adduunka Ilaahay. Mulaaxaa dhabarka ka taagan, dhaqaalaha isaga Imaaraadka uga soo qaada, ajaanib bay u shaqeeyaan. Hadda raggii kale maxaa u maagi waaye? Raggii kale waa rag dalka ka maqan, nin qori sita kuma jiro, dadka lagama gardarnaado, dad caqli leh, cuqaal leh, waxgarad leh, hooyo leh, aabba leh, iga aqoon badan, iga cilmi badan baa daawanaya. Qaar tolkay yihiin, qaar aysa tolkay ahayn oo run igu bartay. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa in la sheego waa waajib. Laakiin wallaahi ya Imaaraad baa dabada ka taagan. Waxay adduunka Ilaahay ugu jecel yihiin in maalin kasta hooyooyinka Muqdisho ee hadda nabadda haysta iyo dhalinyarada reer Muqdisho subaxii shaqo tegaysa inay bas beelaan bay adduunka ugu jecel yihiin. Nin aan xil soo qaban ma jiro, waa mugudbayaasha wey xisbiga. Marka Mulaaxe tiimkan dhan Mulaaxay u shirayaan oo inay lacagta ka furtaan. Sheekh Shariif wuxuu ka maseersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre Wuxuu ka maseersan yahay Rooble waagi lagu bedelay. Rooblana wuxuu ka maseersan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr xisbi isku haysta, mar xildhibaan ah, mar xisbiga Wadajir ah, mar agaasimo soo noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka maseersan yahay Khayra Madax Sabuul. Wuxuu leeyahay waagi Farmaajo cayr cayr idinku abaa dhisay, way ra-iisul wasaare u noqon wey. Ninba nin buu ka maseersan yahay. Waaya Siciid Cabdullaahi Deni oo isagana maseersan oo ka maseersan ninka la yahay Xamse Cabdibarre, isaga Axmed Madoobe, isaga Axmed Madoobe Xamse ka maseersan yihiin labadoodu maseer. Xamse qalbadii ka raac. Waayo Siciid Cabdullaahi Deni yaa isaga la socda marka? Isaga waxaa la socda xisbigiisa, keligii maa isagu, rag badan baa la socda iyo gabar. Waxaa la socotay Ijaaba binu Xameyti, waa xaaskiisa. Waxaa la socda Liibaan Deni binu Xameyti. Waxaa la socda Xasan Deni binu Xameyti, labadaa waa walaalihiis. Mahad Deni binu Xameyti waa walaalkiis. Cabdulaahi Siciid Deni binu Xameyti waa wiilkiisa. Waa wejiye xuntay ka mid yihiin. Faamilkooda bas buu wataa isaguna Deni iyo lacagtii Puntland uu ka dhacay. Intaa la shaqeysa wasiirada dadka uu leeyahay iyo caayo iyo inta uu ku awrkacsanaya iyo waxaasoo dhan uu ku dangaarayaa, dan iyo heello uu ka leeyahay ma jirto. Isimadii Puntland iyo isaga salaantaas kama qaadaan, waa kala go-een. Isaga iyo culimadii Puntland waa kala go-een. Isaga iyo isimadii dhaqanka waa kala go-een. Siyaasiyiintii waa kala go-een. Go'doon siyaasadeed buu dadkii reer Puntland geliyey, isaguna waa isgeliyey. Wuxuu isku diray Majeerteen iyo Mareexaan, wuxuu isku diray Majeerteen iyo Ogaadeen, wuxuu isku diray Dhulbaante iyo Majeerteen, wuxuu isku diray Ogaadeen iyo Majeerteen, wuxuu isku diray Majeerteen waaweyne iyo Majeerteen yaryara, dhuusa kantaroolayaashii iyo Maxamuud Saleebaan buu isku diray. Wuxuu isku diray Maxamuud Saleebaan gudihiisa, jifidiisa, Cismaan Maxamuud buu bah Dhulbaante iyo bahdir isugu diray. Marka isagu wajiye xuntuu ka mid yahay, waana ninka ay rabaan inay baartaan. Isagaa guddoomiye oo ah wajiye xuntu. Wajiye xuntu guddoomiyahoodu marna Sheekh Shariif baa ah oo musharax ah, kanina waa musharax kale, laakiin Sheekh Shariif wuxuu rabaa inuu ninkan baartuu rabaa. Waa laba guddoomiye musharax weeye oo wajiye xun ah weeye. Mid baase idiin sheegay, ninka intaas oo dhibaataa reer Puntland u geystay, ma aaminaysaa wixii Xasan Sheekh kula diriiray? Ra-iisul wasaare iga dhig. Wuxuu kula diriiray wiilkayga guddiga shidaalka guddoomiye uga dhig, walaalkay Xasan Deni safiir ka dhig. War waa interest gaar ah wax dadka reer Puntland faa'iido ugu jira oo uu ninkaasi Xasan kula diriiray. Waa habeenka xalay tegey wey. Waa ujeedaa astaankii booliiska hadda waa uu bedelay, waa astaantii qaranka cisaaqba ku dhici waayey. Waa kana wax kasta oo xun oo ummadda Soomaaliyeed la fajacdana maalin kasta waa la soo taagan yahay. Ma ninkaasaa hadda wuxuu noqon karaa madaxweyne Soomaaliya marka qodha iyo xerada, mise wuxuu u socdaa inuu ninkaani soo gumaysto reer Muqdisho degan oo la dhaho Hawiye? Bal muxuu u socdaa? Cawaa la weydiiya. Haddaa baartoo la sheekaysato ma fahmi kartid waxa uu naftiisa u doonayo. Isag buu ku leeyahay qolaha la soo tashanaya, cidda uu la soo tashanaya garan maysid. Maanta soo ma jeeda isku guurguurka siyaasadda? Kursigaan mar kasta oo Hawiye qabto saasuu dalku u xasiloon yahay. Hadda waxa qori wata miyaa arkaysaa? Wax soo bax, hebelow, hebelow soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu caqliyeysto oo uu arko inaysan dadkan baqayn oo uu caasimadda xunta ay saa ula gariirayo uu iska daayo, oo mas-uuliyad baa haysaa, mas-uuliyad baa haysaa ula baqayo, intuu iska daayo inuu yidhaahdo hooyadiin kursi u doonta, carwa kaasaa kursiga iga qaada, mana qabanayo doorasho. Waxaa Danina qabtay, Axmedoobana qabtay, Farmaajona ku darsaday baan qabanaya. Sababtu Sheekh Shariif maalinta hadda uu waddanka taladiisa hayay 4 bilood baa ka raacday. Waa la ogaa 4ta bilood xildhibaanada iyo isjiijiid iyo balaayo, laakiin maalinta doorashadu dhacaysa waa la ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la garanayay maalinta ay doorashadu dhacaysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inay intay Hawiya caqliyeystaan ay dhahaan annagu maba yeelaynaba Xasan oo meesha ha ka tegin. Waaya haa, Cabdullaahi Farmaajo waa musharax Daarood ah, waa nin Mareexaana. Saacid waa Daarood, isna waa nin Mareexaana. Deni waa musharax madaxweyne, isna waa nin Daarood ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarana waa musharax madaxweyne, isaguna waa Daarood. Waxaas leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa tu maanta loo caddeeyey inuusan sharaxnayn. Mid baan kuu sheegaya, Xamar markii la tago lacag kasta hayso, dadkaa meeshaa degan hanti badanna waa haystaan. Doorashada inay siyaasadda rool ku yeeshaan, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waagi iyaga waxay ka bixiyeen 42 milyan oo dollar bay ka shubeen.
Maanta waxaa igu maqaalo ah lacag 100 milyan kor u dhaaftay ganacsatada, culimmada beesha Hawiye, waxgaradka, gabdhaha, wiilasha, xataa ciyaal Xamar ku dar, inay dhammaan ay ka midaysan yihiin sidii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre markuu Daaro soo dabagalo in la sharaxo madaxweyne Soomaaliyana lala doono, geed dheer iyo geed gaabanna loola fuulo. Saasaa igu maqaala ah, waana xog saxa oo jirta oo raggaan ku kalsoonaa ii sheegeen. Garaadku been laguma yaqaano. Meesha oma furo inaa ku tugsado. Xildoon maahi, siyaasi maahi, xoolodoon maahi. Mulaaxa iga wareysan kartaan haddaa rabtaan. Saaxiibkay ay daawanaya muuqaalka uu daawanaya. Waxaa idiin sheegayaa go'aanka uu beesha Hawiye wato waa inuu dhiso, waayo intaasoo nin Hawiye waa tijaabiyey. Saacid isagii Farmaajo, isagii Xashiikh waxbad isla dhacay. Farmaajo waa ninkii aad taqaaneen, Xabiibul Malaayiin u bixiyeen oo xaar ka mariyey. Mulaaxo waa ninka hadda danta qaranka si kasta uga cayaaray. Marka iyagu hadda go'aankoodu meel buu ku tirsan yahay inay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ay dhisaan bay Hawiye go'aan ku gaareen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waa nin maanta madaxweyne u qabto u qalmo, waayo boog siyaasadeed uu leeyahay ma jirto. Shaqadiisana waa nin kasoo dhalaalay. Ereyga ahaa anigu ma sharaxni, Xasan Maxamuud lama sharaxni. Xasan waa nin Hawiye ah, tarihiisa wuu qaatay, tarahana Daarood baa iskale. Isagu Daaroodkiisaasuu la sharaxan yahay ma ahe, isagu waxa uu Hawiye iskala sharaxayaa ma jirinba, waayo baashaan waxay ku socotaa qof iyo waxay ku socotaa taratare bay ku socotaa. Waayahay, waxaan ku dul istaagayaa qodobkayga u dambeeya oo ah diyaaradaha. Qodobkayga diyaaradaha, maanta hawada wax jaamu ka dhacay ma jiraan, wax buuqa iyo qayla ha dee go'aan baa soo baxay. War Somaliland hawo ma maamusho. War Somaliland Waqooyi Galbeed waa maamul ka mid ah Soomaaliya. War hadday baasaboor u baahato oo xabad daawa u baahato, xabad kaniina u baahato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ugu xiran tahay. War danta qaranka iyagaaba naga jeclay, xoogaa kursiga madaxweynaha u waasheeno, mana rabaan dee inay dhahaan irir ama dir bay nahay. Dirnimadu waa lagaga xoog weyn yahay, Hawiyaa kaga xoog weyn. Irirnimadiina Hawiyaa kaga xoog weyn oo iyagoo Hawiye kama saraan Cisaaqu. Sidaasay tuulada xuntaas ugu soo koobayaan maahe iyo hawada de. Teeda kale, mid kalena waa baarayo shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland ama Waqooyi Galbeed, shacabka iyo xukuumadda. Waxaa beenta raba waa shacabka. Sababta shacabka hadda markay baasa waagi hore Garowe soo aadi jireen, Garowe goortay soo aadaan annagu lacag baa ka faa'iidi jirin. Waxaan ka faa'iidi jirnay annagu inay hotel la seexdaan, baasaboorka lacag bixiyaan, howl badan bixiyaan, kharash badan galaan. Laakiin 4-tii sano u dambeysay Hargeysa ka qaadanayeen. Bal waa qofkii igu beenaya, meeshuu ku yaallaan keenaya, adareesku ku yaallaan keenaya, muuqaalka dambe gurigu ku yaallaan keenaya. Waa haddaa igu beenaysa wey. Hargeysa $300 lagaga qaataa. Aduu hawe aada celin karin baa ka hadlaysa, soo maaha? Baasaboorka Soomaaliya in Hargeysa lagu sameeyaa, soo maaha? Berbera kuma soo xiran doono markab dambe hadda kadib iyo Boosaasaba aysan dowladda Soomaaliya ogeyn oo aan xogtiisa soo gudbin oo aan wuxuu wada sheegin marka xilliguu baxayo, inta maalmoodu joogayo. Soomaaliyana e visa waxaa lagu daray nidaam kale oo sheegaya qofka muwaadinka ah ilaa uu xogtiisa soo gudbiyo oo ogolaansho uu helo inuusan dalka usoo dhoofi karin. Marka dhalinyarada qurba joogta Somaliland baa la hadlaya. War Ciro yuu kuwaale. Ciro isagu suuba halkaa usii joogo, wadantiisa ku jirta inuu been kuu sheego, laakiin adiga maxaa beenta ku falaysaa? Kan Soomaaliya jooga iska badaaba, Somaliland baasaboor Soomaaliya waysta. Kan qurbaha joogow, maxaa beenta iyo nacasnimada ku falaysaa iyo khiyaali? Hadda aniga caawa Yacquub Siyaade haddii fiyuuskayga kaasoo galo, been waa kuu sheegi karaa, laakiin beenta waxaa sheegay kuwaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheega. Naftaada iyo gudaha runta u sheeg. Wiili abtigiisaa nahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu kala tegayn. Dalkan haddaa rabto adu madaxweyne ka noqo, haddaa rabto hogaami, saa rabtid adigu dalkan saad ummadda Soomaaliyeed isugu mideeleed ka feker. Laakiin dee hawada Soomaaliya dee go'aamaha soo baxay, mid baa arkaysa airboortka diyaaraddii baa naga tagtay. Mee wasiirka arrimaha dibaddow? War wasiir arrimo dibadeed dalkan ma leh. Hal wasiir arrimo dibadeed buu leeyahay. Maamul goboleed baa tahay ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Adiga Waqooyi Baryo hadda wada hadal idiin socda, wallaahi ummadda Soomaaliya agtooda waa kii Alla wax idinka dheefsiiyo. Haddana qabiil qaran noqon waa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku haysataa inuu yahay nin Hawiye ah. Wariyada qadaadweyntaasaa leedahay. Hadduu nin Daarooda fulo, war dee kaagaa Daaroodkaa baad leedahay. Adiga haddii lagu dhaho Cisaaq baan hameen, anu maahiyo dee qaranka baan ah. Qaranka saddex xisbi baana tahay, saddexda xisbi waxa u taqaanaa qaranka u taqaanaa.
Dadka ma inay stupid yihiin baa u haysataa? Dadku ma inay cawaan yihiin, aysan waxna akhrin waxna qorin baa u haysataa? Mise dadka inaa ka xiniya badantiin oo ka karti badantiin baa u qabtaa? Waryaahoy, caqliga iyo ha idiin soo noqdo garashada. Anu intaasaan xal idinku sinay, caqliga iyo garashada Allah idiin soo celiyo. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, si aada u amban page-ka Yacquub Siyaad isha ku hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.